Maayirka degmada Ceelal Aadan Ciga Daahir, maayirka degmada Dhanaano Maxamed Fure iyo maayir ku-xigeenka degmada Waridaad Nuur Mahdi oo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ka jirta deegaanada gobolka Saraar, waxaynay baaq u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, ganacsatada, iyagoona ugu baaqay inay ka soo qayb qaabtaan xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Saraar.
Anigu waxaan ka imi degmada Dhanaano, degmada iyo tuulooyinka ay xukuntay hoos yimaada. Horta sanadkan waxaa jira abaar aad iyo aad u ba'an oo gugii iyo dayrtiiba waa la waayey. Inta badan dhulka badankiisa waa may helin. Iminka halka jiidda aan ka imi guna ma helin, dayrina ma helin. Markaasaa haddana iminka markii dhulkii xaalufay, iyadii biyo loo soo doontay, biyina waa go'een, xitaa ceelashiina xitaa biyaa laga waayey. Aan ka baryanay horta Ilahay inuuga jabiyo, isagaa jebin karaya. Laakiin dadka muxsiniinta ah, heer gobol, heer degmo iyo heer dalba, waxaanu ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa in ummaddaa Saraar degan loo gurmado. Runtii gurmad deg degaa loo baahan yahay.
Anigu de waxaan ka yimid degmadii Ceelal. Waa degmo aada u fog marka gobol ahaan loo eego, 200 kilomitr u jirta. Waa degmo degaan badan oo 14 dee magaalo ka kooban. Marka la eego iyada lafteedu 200 isku weer oo kilomitr way gaadhaysaa. Marka bariya galbeedba loo raaco, xaggaa Burcay kula jirtaa, xaggan Sanaag, xaggan dee Saraar bay ka tatay, Berbere lafteeda xadkeed kuma foga, aad bay u durugsan tahay. Intaasoo ay ka kooban tahay, abaartu waa halkii ay ugu ba'nayd, aad iyo aad ugu ba'nayd. Warbixinteeda marka layga waraysto aad baan uga damqanayaa. Ay sababtu tahay waxaan tijaabiyey inaan dee baldegaamada wada tago oo xaaladooda ogaado. Halkan istaago waxaa lagu yidhahdaa, "Maxaad noo sidaa?" Dadku markan de maxaad noo sidaa, waan naxay. Ayaan dee warbixintooda waa taa. Dee fogaan aan had iyo jeer are waxaa laga yaabaa inta badani dee inay maraan laabiyada dee dadka lagu arko oo aan waddooyinka leexleexsan adag la marin, meesha lagu dhintayna waddada leexsan. Dee waxaan leeyahay bal waddooyinka leexsan aad ha looga warayo imika.
ونصلي على رسول الله الكريم. Waxa weeyaan maayir ku-xigeenka degmada Waridaad. Waxaanan maanta halkan kaga hadlaynaa xawaasha ka jirta gobolka Saraar intuu ka kooban yahay, gaar ahaan annagu degmada Waridaad. Marka hore waxa weeyaan degmada Waridaad waa dhulkii laisugu yimi ee ummaddu isku soo hayaantay ee laisugu soo guuray. Raxmaadkuna waxa weeyaan markaa dee intuu wax ka heleelan ahayd. Markii laisku soo guuray horta biyo iyo baad cagta dhulkaa la mariyey. Maanta waxa weeyaan iyadoo horta dhulku dee sii kala liito oo annaguna dhul kale naga sii liitaan oo meesha la yidhaahdo maanta gobolka degmada Ceelal iyo Dhanaano iyo ay nagaba sii liitaan xaaladoodu, haddana waxa weeyaan annaguna waxaan kusii jiraa dhulka laisku soo guuray. Markii laisku soo guurayna waxa weeye dhulkaas uu ku xaalufay, biyaha iyo baadka labadaba lagu laastay. Kolley annagu horta intaan xukunno waxa weeyaan waa 11 magaalo.
Anigu dee odayaal ka mid ama ahay gobolka Saraar ama deegaanka Saraareed ka mid ah. Sida la sheegay ay maayiradu sheegeen, waxaa jira xaalad soo fiday. Xaaladdaasu dabku markuu soo baxo dee meesha waxay ka soo baxday Guban bay ka soo baxday, hor bay u soo socotay. Gobolka Saraar waxa weeye abaar baa heshay baahsan, biyo iyo baad iyo cunto dad intaba. Markaa waxaa loo baahan, Ilaahay baa dee horta marka hore u cabanayna, Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay ow roobka noo shubo. Ilaahay xaggiisa laga dhergaayay, wax bilaadi kusiiya lagama dhergo. Laakiin dee nimaan hadlin baa leeyahay, martina wax ma siisee. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa, wasiirada, waxaanu baaq u diraynaa in gobolkan la ogaado oo lala soo gaadho gurmud deg dega. Ilaahay baa.
Khadar Hilaaca, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.